Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dagaalo culus oo qaarkood hadda aan idinla hadlayo Gaza ka socda, diyaaradihii Israa'iil helicopteriska ahaa oo soo daabulaya dhaawacyada ilaa dhowr isbitaal ayay warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in dhaawacyada loo daabulayo. Nimankii muqaawamada ahaa jibaalkooda waa fasheen. Nimankaas maalmahan caadi ma ah, waa idiin sheegay. Markaan soo fadhiistaba iyagoo wax nagta ku haya ayaa socota. Ciidanka Israa'iil meel laga jiro iyo meel kale aqoon la yihiin. Haddaba waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan sida ay wax u dhaceen ilaa hadda, wararka lasoo tabiyey iyo sida loo garaacay ciidanka Israa'iil. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo kulan la qaadan doona saacadaha soo socda xubnaha amniga iyo golihiisa wasiirada, xaaladaha soo kordhay, askartan nagta lagu hayo iyo heshiisyadan iyo waxyaabahan ayay doonayaan inay ka wada hadlaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Israa'iil. Waxaa la sheegayaa dadka Yahuudda ah inay naceen dagaalka Gaza, ayna dalbanayaan in dagaalkaa laga joojiyo. Haddaba dowladoodu arrinkaa miyay yeeli doontaa mise waa hawl kale? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaas iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo aan kusoo gudbinaynaa. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan macluumaadka barnaamijkan uu xambaarsan yahay. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu kaga sheekayn doonaa warar hadda iska soo dabadhacay dhammaantood oo Aljaziira ay ka qorayso dagaalkii bilowday duhurkii maanta ilaa hadda oo qorax dhici ah. Nagtaa laysku hayaa, dhagahaa layska garaacay, waxa erokobtaro dhaawac soo daldalaya waa yaabaysaa. Haddaba marka hore waxaan idiin akhrinayaa wararka dagaalkan hadda Aljaziira ay ka qortay, kadibna waxaan idiin faahfaahin doonaa falanqeeyayaashu waxa ay ka yidhaahdeen weeraradan soo laalaabtay ee askarta Israa'iil ay ku gacan galeen. Haddaba marka ugu horreysa, Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay, waxay tidhi: "Dhaawacyada ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa lasoo sheegayaa iska horimaadyo ka dhacay Gaza. Warbixinada qaar waxay sheegayaan dagaal foolka fool ah in laysaga hor yimid." Haddaba warbixinada waxay sheegayaan, iyadoo lasoo xiganayo warbaahinta Israa'iil maanta oo Sabdi ah, inay dhaceen laba arrin oo amni oo waaweyn oo gudaha Gaza ka dhacay. Mid ka mid a wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis oo ku yaala koonfurta marinka Gaza. Kan kalena wuxuu ka dhacay xaafadda Shujaaciya la yidhaahdo ee ku taala bariga marinka Gaza. Haddaba waxaa la sheegay in qaar ka mid ah tiro ciidanka Israa'iiliyiinta ah la sheegay inay weerarkaasi ku dhaawacmeen kadib markii dagaal ay foolka foola isla galeen iyaga iyo ciidan ka tirsan Kataa'ibul Qasaam. Haddaba mowqica la yidhaahdo Ikhbaariyatul Israa'iiliya, oo macnaha ah mid ka mid ah wargeysyada waaweyn ee Israa'iil, waxa uu sheegay in erokobtarada dhaawaca soo daldalayay saacadihii lasoo dhaafay ay geynayeen isbitaalada magacyadoodu ay kala yihiin Tel Hashomer, Beilinson iyo Soroka iyo Ichilov. Afartaa isbitaal waxaa la sheegay in dhaawacyo fara badan la geeyey. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in dagaal aada u ba'an uu hadda soconayo qaybo ka mida Gaza, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna dagaallo aada u qaraar ay dhaceen. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in askarta qaar badan oo ka mid ah dhaawacyadoodu la sheegay inay halis yihiin. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in sidoo kale laga bartilmaameedsaday qaar ka mid ah gawaaridii ay wateen. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in ay sameeyeen weeraro in lagu qaaday qaar ka mid ah makiinadaha dhulka ay ku qodayeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Waay marka warbixinadaasu dagaalada marka maxaa meeshan marka ay leeyihiin dadka wax falanqeynaya? Waxay leeyihiin dagaalkan sidiisaba maalmahan wixiisu waa kheyral caadi. Wixii la rabo ha lagu tilmaamo, mucjiso Ilaahay ha lagu tilmaamo, geesinimo geesinimo dhaaftay qolaa ku tilmaamaysa.
Qolo waxay leeyihiin dee markii dadkii la gaajaysiiyey oo godadka dhulka hoostiisa ciidamadii ku jiray ay ku jiri waayeen, bannaanka inta usoo baxeen waxay nimanka aan iska dhicinno. Nimankii marka iyagoon dheg la qabta lahayn, kor iyo hoos waa dhimanaysaaye, adigoo xabadda ridaaya dhima, iyagoo ay dagaalamayaan. Marka waxaa leeyahay nimankii jibaalkoodii waa fasheenaa leeyahay. Jibaal waxaa la yidhahdaa sidiisaba beerta, dhulka beerta qayb ka mid ah jibaal, laba jibaal, saddex jibaalaa la yidhahdaa. Marka nimankan muqaawamada ah waxaa leeyahay jibaalkoodii waa falanayaan maalmahan, si fiicanay u fasheen, dhagaha layska garaacay. Marka waxaa leeyahay nimankii Israa'iiliyiinta afar cisbitaal, fiiri oo magacyadooda halkan ku qoran yihiin, afar cisbitaalaa dhaawacyo la geeyey. Marka cisbitaalaa la geeyey, mid labaadaa la geeyey, mid saddexaad, mid afaraad, meeqay noqon karaa xisaabtooda? Iyagu marka waxay taagan yihiin laba meel ah iyo hal meel ah, saddex, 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 afar isbitaal see loo geynaa? Marka saddex dhaawacantay see afar isbitaal loo geynaa? Haddana warbaahintoodii waa waxaa leh afar isbitaalaa la geeyey. Marka meeshaa marka waxaa ka cad maalmaha nimankanu in maaragtay garaacis xoogle ay ku socoto. Muqaawamadii waxay la soo baxeen dardar la yaab leh, miinada ordaysa, alyaasiinka garabka lagu wato. Waxaa lagu leeyahay askarta socota ee maaragtay hubaysan Gaza dhan duleelaha laga dhigaa lagu leeyahay, meel walba goda way ka soo baxayaan. Warwax maxay yihiin? Masas miya? Dhulka saa u socotay labaa ka soo baxaysaa lagu leeyahay, god waayo. Nimankii marka meel laga jiro iyo meel kale aqoon waayeen. Waaya markii marka arrimahan ay dhaceen, ninkii Netanyaahuna uu hadda ku soo laabtay Talaabiib, ayaa waxaa la sheegayaa wuxuu ballansaday hadda qolyihiisii amniga iyo wasiiradiisii gaarka ahaa si bal arrimahan taagan wax looga dhaho. Laba arrinaa marka miiska u saaran: arrinta safqada ama heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo xabad joojinta inay go'aan ka soo saaraan, iyo midda kale xaalka Gaza. Gaza dee waa soo xumaatay, askartii wejiga ma gelin karaanba duqaymahaas diyaaradaha wax duqaynaya maahane. Foolka fool haddii la ysaga hor yimaado, askarigu wax xabadaba ma ridi karo, inuu cararo bas aa u go-an. Marka arrinkaas iyaduna inay wax iska dhahaan. Haddaba marka aan idintuso, waxaan leeyahay Netanyahu wuxuu qaban doonaa berito kulan wadatashiya oo ku saabsan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu qaban doono beri galab kulan deg dega oo looga arrinsan doono arrimahan taagan ee heshiisyada iyo arrimahan kale ayaa maaragtay lagu arrinsan doonaa oo maaragtay layska waraysan doonaa le waaye. Marka xaalku halkaasuu maraa. Waa idiin sheegaan maalmahan markaan soo fariistaba bal newskii fiiri aan islaado, Aljaziira waaba saaran yahan, war deg deg ah, nimankii nagtaasaa laga gurayaa, dhagaha laga garaacay, helikobtarada xagga waa kana, hawshaasaa socotaa leey. Nimankii marka waa la yaaba. Haddana waxa ugu badan ee warka tabinaya waa warbaahintooda. U fiirsada, Aljaziira laftirkeeda waxay soo xiganayso waxa waaye 90% warbaahintoodii waaye, joornaaladoodii, idaacadahoodii, telefishinadoodiiya waxay leeyihiin intaasaasaa nala ku galay, halkaasaa la galay, cisbitaaladaasaa la geeyay, iyagaa warkaa keenaya. Marka xaalku halkaasuu maraa. Waaya marka sheekooyin cajiibaa noo soo socda oo ku saabsan 60 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa waxay leeyihiin waa in la aqoonsadaa sida ugu dhaqsiyaa badan dowladda Falastiin. 60 xildhibaan waaye. Marka sheekadaas iyo sheekooyin kale waa u tegi doonaa, laakiin weli waxaynu ku jirnaa arrimaha Gaza. Marka nimankanu markii sidaas nagta looga saaro, iyaguna waxay garaacaan meelaha dadka rayidka joogaan iyo dadka cuntada soo doontay ayay markaa iyaguna dhagaha ka garaacaan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, 60 qof ayaa shahiidaa la leeyahay ilaa saakay. Marka maxaa la sheegayaa? 27 ka mida 60kaasu waxay ahaayeen dad gargaar sugayay oo meesha cunto u doontay. Haddaba cisbitaalada Gaza ayaa xaqiijiyey 60ka Falastiiniyiinta ah inay markaa maanta keliya ilaa saakay ay dhinteen. Hay-adaha gurmadka degdega ah ayaa waxay sheegayaan in markaasi dad badan oo dhaawac ah iyaguna lasoo qaaday. Waxay sheegeen 180 Falastiiniyiin ah inay ku dhaawacmeen iyaguna maanta meelo kala duwan oo ay ka mid tahay waqooyiga Rafax Iyo koonfurta marinka Gaza in markaa dadkaasu ay dhibaatadaas soo gaartay. U fiirsada, iyagu markii askartoodii dhagaha laga garaaco, iyagana diyaaradahooda meelahaasay duqeynayeen. Marka 60 qofaa maanta dhimataa leeyahay, iyaguna halkaasay ku shahiideen. Sheekadu marka Gaza waa soo kululaatay, dadkii gaajaa lagu dilay, meel walbaa laga istaagay. Dee marka waxaa la yidhi hadda ka hor ninbaa waxaa la yidhi mukulaal guri ku xirtay, meel ay ka baxdana wuu u diiday, ulna waa u qaatay, albaabkii inta soo xirtay uu garaacay. Mukulaashii halkana fiirisay, halkana fiirisay, meelay ka baxda markay weyse ayay isagii inta soo aaday ayay indhaha kala baxday. Maxaa yeela markaas? Marka waxa waaye bahashu nimankan waa laga dabageeyaa laleeyahay. Hadda godadkii inta ka soo baxeen ayay qoryihii la qabsanayaan nimanka. Marka bahashu waa soo kululaatay halkaasaa leeyahay. Dhanka kale marka dadkii Yuhuudda ahaa dagaalkii waa karahsadeenaa le, waa naceen, dagaal dambe ma rabnay leeyahay. Soo carara, wiishaa yeeray, godka gala, yaa waa xuutiyaa yimid, ha halkaasaa wax ka dhaceen sida loo lahaa, wadnihiiya caddaadaa lagu leeyahay. Haddaba markaan idintuso iyadana wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray hay-adda ay leeyihiin dadka maxaabiista ah laga haysto Israa'iiliyiinta ah, waxay sheegeen shacabka inay doonayaan dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Haddaba waxaa la sheegayaa arrinkanu inuu xiriir la leeyahay arrimo siyaasadeed dagaalkan sii socoshadiis, laakiin waxay sheegayaan in shacabku ay doonayaan dagaalka sidiisaba in la joojiyo, sidoo kalena la joojiyo dadka ama askarta dhimanaysa Israa'iil ee Gaza ku dhimanaysa, iyadana waa in la joojiyaa. Askartii dhiigbaxa ku socdaa lagu leeyahay, maalin kasta intaasaa la dilaa waa la qarinaa, intaasaa la dhaawacay waa la qarinayaa. Dadkii marka waxay leeyihin qaati bilaahi yaa joognaa. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Xayeysiin kadib waxaan gelaynaa baarlamaanka Ingiriiska xildhibaano ka tirsan oo leh waa in la aqoonsadaa Falastiin. Haddaba waa arki doonaa warbixintaas oo goordhow lasoo saaray. Xayeysiinta kadib ayaynu gelaynaa. Haddaba qeybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkan kii ka horreeyay saaka waxaynu kusoo qaadanay Faransiiska, Sacuudiga inay shir wadaan 28-ka, 29-ka bishan UN-ka ka dhacaya, aqoonsiga laba dowladood, Falastiin dowlad ay yeelato, ololahaasaa socda. Ingiriisku marka dhanna wuxuu leeyahay arrinkaa ha la sameeyo, dhanna waxaa leeyahay xoogaa waa iscelinayaa oo Maraykanka macalinka weyn iyo arrimahan iyo toos ma usoo geli karo. Laakiin hadda waxaa leeyahay cadaadis gudaha ah xukuumaddii ayaa bilowday. Aljaziira waxay qoraysaa, waxay leedahay 60 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha ee waddanka Britain ayaa waxay codsadeen in la ictiraafo dowlad Falastiin ay leedahay. Jariirada la yidhaahdo Guardian ee kasoo baxda waddanka Britain waxay sheegtay warqad ay qoreen 60 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha waxay u direen wasiirka arrimaha dibadda ee Britain, iyagoo dalbaday in dowladda Britain ay aqoonsato sida ugu dhaqsiyaha badan dowlad Falastiin ay leedahay. Xisbiga waxaa la yidhahdaa shaqaalaha waa kuwa talada hadda haya waayo, xisbul cumaala la yidhahdaa, Labourka la yidhahdaa. 60 xildhibaan oo xisbiga talada haya ayaa warqad saxiixeen uu leeyahay jariirada Guardian oo warka laga soo xiganayo. Waxay u dhiibeen wasiirka arrimaha dibadda ee Britain, waxay yidhaahdeen waa in dowladda Ingiriisku ay aqoonsataa. Annagu shaqo kumanayn, macalinka weyn xerta waa ku jirnaa, laakiin arrinkaa ma la fiirsan karo. Israa'iil waxa ay waddo wax la aqbali karo maaha. Marka hawshaas iyaduna ololahaas weyna adduunka ka socda, dowlad Falastiina in maaragtay la aqoonsanayo, hawshaas dadaaladaasaa socda. Marka waa arki doonaa kollay wixii warara soo kordha, barnaamijyada dambaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkaygii galabnimona waa naga intaa. Haddii waa ujeedaan wixii a ka dhihi lahaydeen soo qora. Nimankan reer Gaza oo jibaalkoodii siday tahay u falanaya maalmahan dhagahay ka garaaceen nimankan, waa arki doonaa. Marka barnaamijka fakar iyo aragti noo soo qor, sidoo kale like garey oo share garey. Haddaa cusubtaan subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay.